Ma kuusoo bilaabi karaa qaabkii yani lii qabtay iyo sidii yani muddada wax xanuunsanaa?
Horta xanuun laguu sheegay ma jira?
Wuu jira dhakhaatiirtu, haa, dhakhaatiirta u tegey oo baaritaanka dhiiggii laga baaray, gaas unbaa laigu sheegay, yani H pylori.
H pylori ba kugu sheegeen?
Ah.
Waan garta. Adiga see lagu hayaa marka? Soo bilow bal dhibkaada.
Waxay ahayd xanuunka markii ugu horreysay December, habeen qof baa waxa liisoo sheegay marka hore oo geeridiisa oo aada isugu dhaweyn oo yani derisna ahayn. Kadib wax yar kadib, sheegitaan kadib wax yar adu xoogaa kadib baan waxaa dareemay xanuun aan yani hore u dareemi jirin, anoo jirkeyga isbedelay, pressurekeygi oo yani sii dhacaya, tabar darri iyo wadna garaac, neefteedii isbedeshay, sankoo kale waxaan ka dareemay pressure zaa'id ah. Habeenkii ma seexan, marka welwel baa la ii tuuray, waa iska welweliyaa. Ani markaas xilliga xaaladdaas waxaa moodayay inaa yacni aan dhimanayo oo kale aan socdo baa moodayay.
Si fiican u dhagaysta walaalkiin qisadiisa. Haye.
Habeenkii marka ma seexan, waan seexan kari waayey. Subaxdii baa kacay, aduu aaska wax ka aaday. Maalintii marka waa iska xanuunsanaa. Dhakhtar habeenka haddii la ii geeyey, gaaskaasaa laigu sheegay. Dawooyin iyo irbado iyo waxaas ii qoray. Dhowr beri baa ku aduu caadi ahaa, ku roonaaday. Isla wax yar kadib xanuunkii baa haddana sii dareemay.
Maxay ku siiyeen dhakhaatiirtu?
Dawooyin yacni gaaska ah, weliba irbadaa la siiyey, irbado.
Kaniini ku siiyeen? Irbaday ku siiyeen?
Haa.
Haye.
Irbadii haddaan qaatay, aduu markaa dhowr beri, aduu 2 isbuuc meelahaas caadi baa iska ahaa. Waliba xanuunkii xoogaa waa dardareemay in pressurekii marmar dhacayo oo neeftii oo kale wadnuhu i garaacmayo, laakiin sida hore waa dhaamay. Intii kadib baa xanuunkii galab anoo xiisad ku jira uu igu soo noqday. Isla dhakhtarkii baa laigu celiyey, waxba yacni daawooyinkiisi daawooyinkiibu ii soo qoray, waxba waa iga tari waayeen. Marka meesha joogay markaas meel iska tuulaabeed waa laga soo qaaday, magaalo weyn Garowe la i keenay. Sidii oo kale dhakhaatiirtu gaas unbay igu sheegeen.
Maxay ku siiyeen?
Kiniiniyaal baa lai qoray, kiniini trial la dhaho.
Hadda kaniini waa lagu qoraa?
Kiniini baa lii qoray, haa, marka January dhexdeedii bay ahayd.
Haye.
Kiniini trial la dhaho buu ii qoray oo waa cunay, waa dhamaystay. Yacni wixii xanuunkii waan isbedelayaa, waxoogaa yacni waxaa ku dareemaya, laakiin xanuunkii inuu tegay ma dareemayo, uu wada dhammaaday. Xilligaa kadib anaa baaritaan iyo waxaas iska sameeyey oo khadka wax ka arkay panic attack xanuun la dhaho oo waxyaalo xaaladaha dadka ku dhaca markii xaaladahaas kale soo wajihi karaa. Calaamadihiisa baa iska arkay. Dhakhtar ii sheegayna ma laha oo saasaa ku haysa idhahay ma jiro. Weliba calaamadihii waa u sheegayay sida la ii qabtay iyo u bahalkeenayay.
Haye. Maxaa dhibo irbadihii iyo kaniinigii lagu siiyey wax cusub oo dhibaato ah kugu soo kordhiyay?
Wallaahi dhibaato aad dareema ma jirin, xanuunkii sidii baa u dareemaya, laakiin hadda dhibaataa ku dhigi karo way igu soo cusboonaatay ma dareem. Horta madax xanuun zaa'id iyo xanuuno kadib dib waa ka dareemay madax xanuun zaa'id oo aan lahaan jirin oo kale. Naqas baa dareemay markii dambe oo yani inaan naqas dareemayo xilli kasta ah. Awal markuu xanuunka ah ayuu ahaa, laakiin hadda ina cabur baa iska dareemaya, cabur zaa'id ah. Wallaahi mar kalaa dhakhtar ku noqday, dhowr dhakhtar baa ka dawareeyay, waxaa H pylori ahayn lama siin. Dawadana waa lii qoraa mar kasta, yacni way weli wuu taagan tahay, yani H pylori ma dhammaanayso.
Okay.
Marka adoo haddeer sidii hore oo xanuun awal gurigay kama bixi jirin, waa iska xanuunsan xilli kasta, anigii welwel baa isaga ka furnaan jiray. Hadda xoogaa yara sidii waa kasoo roonahay, laakiin weli murugtii iyo wixii waa dareemayaa.
Maxaad samaysay marka isbeddel ah?
Oo kuu keenay inaad soo ronaatid?
Wallaahi waxaa la xiriiray Axmed, maxaa Ailboy baa la xiriiray. Asagaa talooyin i siiyey. Dhowr beri cuntada la iga bedelay. Subaxdii oo kale kalluun iyo qudaar baa lii qoray, iyadana aduu salar iyo cuni jiray, qajaar iyo. Waa ku roonaaday xoogaa. Dhowr beri baa wada, marka dhowrkii beri kadib waa ii suurtageli weyday inaa inta bahalkeeyo aan sameeyo taa. Haddana xanuunka sidii baa xoogaa usoo dareemay, waa soo dareemay, waa soo dareemay. Waagi dambe talooyin aad u bixisay yaa arkayo, yacni bilaa magnesium qof markuu yahay oo kale, moos baa aroortii cuni jiray iyo koob liina intaan ku darsado oo biyo kulul liin baa cabi jiray. Xoogaa waa roonaaday. Waxaa dareemay waxaa inay xaalado maskaxiyan, yacni wax maskaxda aan tahay, wadnahayga waxba qaban. Awal waxay igu qafilneyd inuu wadnahayga yani aan ka xanuunsanahay baan dareemay. Marka waxaas wixii waa xoogaa niyaddeeda way ka baxeen, zaaid uma wada bixin, laakiin way ka baxeen xoogaa, waa iska saaray, yani sidii hore culayska badnaa hore inaan kasoo.
Arrintii mooska ma wadaa weli?
May, hadda ma wado, laakiin aduu dhowr beri baa iyadana waday.
Maxaa u joojisay?
Wallaahi meeshaa joogay baa kasoo tegay oo magaaladii hore baa dib ugu soo laabtay. Waa magaalana ma iska tuulo yar weeye.
Oo aad moos ka helayn?
Haa.
Maxaad ka helaysaa tuuladaas? Maxaa yaalla qudaar?
Wallaahi qudaar taalo ma jiro, qudaar badan laguma helo, waxyaalaha yarka oo yani cuntooyinka lasaga darsado maahe, qudaar badan lagama helo, waa inaad dirsado maahe si kale.
Maxaa laga helaa la cunaa marka? Taladaas qaado.
Okay.
Kadibna adiyo H. Pylori waad kala dhammaanaysaa. Taladaas waxa weeye, markii aan ka soo tago xaaladaada kale ee kaaga timid dhacdadii historyga ahayd ee dhimashada qofkii adigu aadka kugu weynaa, taas saameynta raadkay ka tagtay waxa weeye waa lack of magnesium.
Sax.
Magnesium la'aan baadna weli tahay, waana sababta hadeertaan ilaa hadeertaan u dareemaysid maskaxiyan inaysan murqaha maskaxdaada u shaqaynayn oo hurdadii baa kugu yaraanaysa, aggressive baad noqonaysaa, dulqaadkii baa kugu yar, waxaweyaan xaalad kalead gelaysaa.
Sax.
Ayada la'aanteedna waxay keenaysaa inaad vitamin D-gaaguna uusan shaqaynayn. Laakiin halkan waxaan rabaa inaad labada wadaba adigu aad martid. Horta H. Pylori waxa ugu horreeya ood banaanka ugu tuuri karaysa waxa weeye waa saliidda caawa aan ku luqluqanayay. Adiguna waddankaaga waxaad ka helaysaa iyadoo organiga, saliid qumbada.
Saliid qumbada.
Haa, laba qaabba waad samayn kartaa. Qaab waxa weeye biyo diiran ayaad ku dhex qaadada intaad darsatid, qaadaad darsanaysaa. Markaad qaadada darsatid ayaad biyo diiran oo kuu diiran oo dhalaalinaya ayaad tartiib dhex gelinaysaa. Marka ku milanto oo ay ku dhex dhalaasho ayaad subax walba calooshaada maran iyo habeen walba intaada seexan calooshaada maran baad cabaysaa. Tartiib baa u kabanaysa. Waa waddada koowaad H. Pylori ku dili karaysid. Waddada labaad aad ku dili karaysid waxa weeye adoo shaha cagaaran hela, green tea. Green tea-gaasoo diiran oo aad saliidda lafteeda ku dartidna.
Way kasii wanaagsantay, laakiin fadlan waa inaad joogteynaysaa. Ma ahan intaad 2 beri, 3 beri cabtid aad oran karaysid, oh may. Waa inaad muddo wataa, 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa 2 bilood, hadba intii jirkaagu uu kuu sheegayo inuu saxarada soo raaciyo wixii dhibayay, oo iyadoo cadcad bay saxarada soo raacaysaa.
Waa sax.
Waa waddada labaad. Waddo saddexaad baa jirta oo waa midda kugu fudud adiga waddanka, khaasatan meeshaad ka joogtid. Waa adigoo oo hydrochloric acidkaaga kor u qaada. Oo see hydrochloric acidkaaga kor u qaadi karaysaa? Adigoo subax kasta iyo mar kastoo aad cunto cunaysid, tusaale kore quraac, qada, casho, mar kasta 30 daqiiqo ka hormariya biyo diiran oo liin dhanaan leh. Oo taas waxay kuu sababaysaa in hydrochloric acid, in beerkaagu ku khasban yahay inuu soo saaro hydrochloric acid fara badan, waana sababta u dhibaataysantaa dirta. Hydrochloric acid maxay tahay marka? Waxa weeye waa antibacterial, antifungal, antivirus. Uma ogola cayayaanka caloosha ku nool ee aan saxda ahayn oo dhan, way gubaysaa. Saa darteed marka waa adoo 30 daqiiqo kasta cuntadaada ka hor hal koob oo liin dhanaan biyo diiran leh jigsiga, adoon qurqurin, tartiibu kaga bada. Waa waddada koowaad ee adigu aad awoodi karaysid. Waddada labaad awoodi karaysidna waa saliiddaas adoo soo iibsada oo marna biyo cad ku shub, yacni ku dhex miliya, kabacdina caba, ama green tea. Mar kastana waa calooshaadoo maran, fadlan iska ilaali.
Saliid talaagad baa lagu haynayaa somaha, qabow, meel qabow saliidda.
Markaad adigu wadankii joogtid, saliid qumbada caadiga ah iyadoo organic aad helaysa. Anuu boosto waxaan ku aqaano iyadoo organic ah oo la wareejiyo, la yirahdo waa saliid qumba iyo iibsanaya. Subxaan Allah, halkaan ka gaarnay, jaahilnimo intaan ka gaarnay. Waxaan xasuustaa Boosaaso, waxaan xasuustaa iyada oo suuqa dharka iyo lagu gato qudaarta iyo lala dhex wareego. Waa saliidda dunida ugu caafimaad weyn ayaa la dhex wareegi jiray. Maxaa lagu oran jiray? War naga dhaaf baasha uraysa waa lagu oran jiray. Organic bahalka jahliga la yiraahdo lafaha intuu dhaafay ayuu dhuuxa inoo dhadhaca dhuuxa. Wallaahi waxaan aqaanaa iyadoo organic ah oo lagu soo shubay weelal gaar ah oo weliba badda laga keenay. Geedihiiyo badda ka baxay, high mineral ayaa la oran jiray. War wadnahana istaajin, nala dhaaf baasha, waxayaa kaa iibsanaya hor guryo qolyahaasaa oranaya, hortoodana saliid cadday baa ugu safan oo ay iibinayaan. Caafimaadkaaga tuur, cudurkaagana ka ganacso. Caafimaadkaaga tuur, cudurkaagana ka ganacso. Tusaale, wiilka yarkaa idinla hadlayaa deertaan, lack of magnesium iyo bacteria calooshiisa ku jirta ayaa irbada lala dhec sida qof neerfa qaba. Waddadaa u tilmaamay hadduu maro, berri buu idiin soo laabanayaa isagoo odhanaya wixii meel iga aadan ma garanayo. Isagay ku xiranta si uu joogtaynayo, isaga ayay ka go'anta. Good. Waxaan rabaa marka Duca qaba inaan waddadaad martid. Saddexda waddaan kuu tilmaamay, saddexda waa waddooyin nolosha waddankii ka jirta iyo wadciga waddanka ka jirtaba kuu goynaya ma kugu adkayn. Taladoo kale aan ku siinayana waxaa weeye cunistii aroortii mooska ah kama maarantid. Intii aad ka heli karaysid samee. It's very important. And naxdinta faraha badan ee calooshiina ku imaanaysa waa waxyaalaha intiina ugu faraha badan bakteeriyada halista idinku dhalinaya. H. Pylori haddii aan la ismarin habaabinayn, haddii aan khuraafaad laisu sheegaynin, gadaasheeda fikir ideology ah ay taallo, daba mare xaqiiqda adiga ha kuu gadmee. Haddaan la isdaba marinaynin xaqiiqda, H. Pylori waxay ka bilaabataa waxa weeyaan duruufaha naxdinta leh ee calooshaada kusoo laalaabanaya, ama cabsi ha noqoto ama naxdin weyn oo meel kaaga timid ha noqoto, ama nolol kugu adkaatay ha noqoto. Calooshiinu marka ay tayo daran tahay oo tabar yar tahay waa markay tahay lack of magnesium, lack of zinc. Ailboy markuu kugu yiri war kalluunka cun, zinc baad ka heshay kalluunka, taas waayo usoo roonaata, sababtoo calooshaada zinc bay u baahan tahay iyo magnesium. So gastric haddaad maqashid marka waa lack of zinc. H. Pylori haddaad maqashidna waa lack of magnesium. For reason why? Reasonku waxa weeye labadoodaba la'aantood beerkaagu shaqadu qabanayo waa shaqo aan la hubin. Beerkaaguna kii hormoonada dhan kuusoo saarayay waa kii kuu yani beerkaagu waa kan kuu bedela wax walba. Wax walba marka hore ay jirka galaan waxay u galayaan unactive form. Mar allaala markay beerka tagaanna active form buu u bedelaya habkii saxdaha. Tusaale, cuntada markaad soo gadatid adigu cayriin baad kusoo gadataa. Qaabka cayriinka la yidhaahdo waa inactive form. Adiguna waad karinaysaa, maxaad u bedelaysaa active form, qaabkii saxdaa loo cuni lahaa. Beerkaagu shaqadaas u qabtaa. Marka mineralkan jirkii ka maqan yihiin ma kuu qabanayo shaqadaas. Hormoon kasta jirkii waa ku jiraa, laakiin lama bedeli karo. Lambar 1 waxaa ka mid a qolyihiina thyroidka qaba. Waxaa ku ka yimid thyroidkiina? De waa ciilka naftiina haya, carada, dulmiga, xaqdiga, xaqdarrada, colaadinta, afkaan aan hadli karaynin, calooshaan wax walba aad ku qariseen. Ma kuu bedelaya beerkaaga markaa. T3 in T4 laga dhaliya. T4 waa raw material, waa cuntadii aad soo iibsatay ayay jirka ugu jirtaa. T3na waa cuntadii aad soo iibsatay aad karisay.
Saa darteed waxaa u baahan tihiin maskax caqli leh, cilmina ku jiro. Waa badbaadaysaa marka, isbadbaadinaysaa. Ducaqabe, mar saddexdaas talo aan ku siiyey, Allah ku barkay walaale. Abshir, soo dhow.
Waan dhowahay, doctor. Marka hore waa ku salaamay, waa mahadsan tahay, doctor. Muddo dheer haddii rabadaantii waa ku qolkaaga waa joogay, waana kuu baanaa. Caawa nasiib u yeeshay oo ay soo qabatay.